Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Talaado, 21-ka bisha koowaad ee January sanadka 2025-ka. Maanta waxaan idiin wadaa war aan u wanaagsanayn asxaab reere Boofis Group 5 ama dadkii qaxooti sugayey. Donald Trump wareegtadii xalay uu saxiixay. Donald Trump shalay half day ayuu xilka hayay, ku dhowaad 100 wareegtana uu saxiixay. Marka xalay fiidkii wareegtooyinka faraha badan ee aqalka Oval Officeka, xafiiska looga arrimiyo Maraykanka, uu ku saxiixay, waxaa ku jirtay wareegto gabi ahaanba qaxootiga uu ku joojinayo, Group 5 iyo wax kasta oo qaxooti la xiriira. Wareegtadii ayaan idiin soo helay, website-ka ayaan galay, Aqalka Cad ee whitehouse.gov. Halkaasina wareegtadii oo dhammaystiran ayaan kasoo helay oo qaabkii ay u qorneyd ugu qoran. Waan idinla wadaagaya waxyaabaha ku jira, laakiin tiimkii Group 5 Welcome Corps email ayay soo direen maanta ay dadka ugu cadaynayaan in shalay oo 20-kii January ahayd Madaxweyne Trump uu gebi ahaanba saxiixay wareegtadaasi uu ku joojinayo barnaamijkii qaxootiga ama Group 5 oo Refugee Admission Programka, USARP ama USRAP, qof waliba siduu u yaqaano. Waxaana uu istaagayaa Group 5 ama qaxooti oo idil wax kasta oo ku lug leh Isniinta soo socota oo 27-da bisha January sanadka 2025-ka. Wax kasta oo qaxooti la xiriira gebi ahaanba waa ay istaagayaan. Sidaa darteed waxay yidhahdeen qaxootigii waa la istaajiyey marka laga reebo case by case oo go'aan ay ka gaarayaan labada wasaaradood ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Wasaaradda Amniga Gudaha. Labadaasi wasaaradood ayaa wixii la keenaya go'aan ka gaaraya. Waxaana sidoo kale ka mid a barnaamijyada istaagaya Welcome Corps oo ah Group 5 iyo sidoo kalena Private Sponsorship Program under USARP. Micnaha qofkii qaxooti halkan ku yimid oo xitaa dadkiisa u dacwoonayay waa gabi ahaanba waa ay istaagayaan. Waxay team Welcome Corps ay sii raaciyeen in maalinta beryaha kulankoodii ay qaban doonaan. Kulankaasi waan ka qaybgeli doonaa. Waxyaabaha kasoo kordhana, haddii Alla idmo, waa idila soo socodsiin doonaa. Tiimka Welcome Corps marka sidaasi ayay soo qoreen in gebi ahaanba Group 5 iyo wax kasta oo qaxooti la xiriira ay istaagayaan. Haddaba marka wareegtada Trump xalay uu saxiixay maxaa ku qoran? Bal aan idinla wadaago wareegtadii oo sideedii ah ayaan Aqalka Cad ee website-ka kasoo helay, website-kiisa. Marka waxaan rabaa inaan idinla wadaago waxyaabaha ku qoran wareegtadaasi Trump uu xalay saxiixay. Waana tan markii Trump horta uu wareegtada saxiixayay. Bal wax yar ila daawada.
This is an executive order realigning the United States Refugee Admission Program to better align with American principles and American interests.
Okay.
Waa tahay, wareegtada marka maxaa ku qoran? Balaan wareegtada ila wadaago. Wareegtada ciwaankeedu waxuu yahay Realigning the United States Refugee Admission Program. Waa dib u qaabeynta barnaamijka dib u dejinta ee dowladda Maraykanka. Marka barnaamijka dhan ayay doonayaan inay dib u qaabeeyaan. Sidaa darteed, iyadoo la eegayo qodobada ku jira sharciga immigrationka ee la yirahdo Immigration and Nationality Act iyo sidoo kalena USC, dhammaantoodba sharciyadaas iyadoo la eegayo, madaxweynuhu waxuu amrayaa in 4-tii sano ee lasoo dhaafay, waa 4-tii sano oo Biden xilku hayay, in dad soo galooti ah ay harqiyeen magaalooyin kala duwan. Dadkaasi waxaa ka mid ah sidoo kalena dad ku imaanaya barnaamijka refugee admission, US Refugee Admission Programka. Waxaana ka mid ah magaalooyinka ay harqiyeen dadkaasi magaalooyinkan oo ay ka mid tahay Jarlero oo ku taala Pennsylvania, Springfield oo ku taala Ohio, Whitewater oo ku taala Wisconsin, iyo sidoo kalena in qulqulka dadka soo galootiga ah ee sida magaalooyinka waaweyn ee urbanka oo ka mid ah New York, Chicago, Denver. Sidaa darteed ayaa waxa ay leeyihiin waxa iyo weliba gobolka Massachusettsna waa ay sheegeen arrintaasi darteed waxaan ku dhawaaqaynaa, ayay leeyihiin, state emergency because of increased immigration. Xaalad oo deg deg ah oo gobolada ayaan ku dhawaaqaynaa, sababta waxay tahay soo galootigii ayaa batay. Waxay leeyihiin Maraykanku ma awoodo in uu qaabilo tirada faraha badan ee dadkan soo galootiga, gaar ahaan qaxootiga. Markaas sidaas darteed ayaa waxaa loo soo saaray wareegtadan. Marka waxay leeyihiin until such time waxaa la joojinayaa soo gelitaanka wax kasta oo la xiriira qaxootiga si danta Maraykanka loo eego. Marka Qodobadaasi ayay la u tiigsanayaan. Waxay leeyihiin dad fara badan ayaa wadanka soo galay 4-tii sano oo Biden xilka hayay, sidaas darteed ayaa waxaan doonaynaa inaan gabi ahaanba u joojino. Wareegtada waatan. Markaa section qaybta saddexaad waxay leeyihiin realignment of the US Refugee Admission Programka, si loo qaabeeyo hay-adda dowladda Maraykanka u qaabilsan dib u dejinta, iyadoo la eegayo qodobadan meesha ku qoran oo midka immigrationka iyo weliba sharciga dastuurka ku qoran. Sida darteed waxa aan amrayaa in soo gelitaanka Maraykanka ee qaxootiga ee gebi ahaanba hay-adda dib u dejinta United Refugee Admission Programka in la joojiyey laga bilaabo 12:01 oo saqda dhexe waqtiga Eastern Time marka la gaaro January 27-deeda sanadka 2025-ka. Marka waa Isniinta soo socota. Marka Axaddu ay sii baxayso, Isniintu ay soo gelayso, 6 saac iyo 1 daqiiqa habeennimo markay tahay saqda dhexe, gebi ahaanba waa ay joogsanayaan wax kasta oo qaxooti la xiriira. Marka qaybtan ayaa waxaa ku cad xilliga laga yaabo in ay dib u bilaabato. Waxay leeyihiin dib u bilaabista in loo ogolaado Maraykanka inay qaxootigu soo galaan within 90 days of this order. Marka 90 maalmood ay kasoo wareegato amarkan, waxaa laga doonaya Wasaaradda Amniga Gudaha, iyadoo la tashanaysa Wasaaradda Arrimaha Dibadda, in ay report ama warbixin ay usoo gudbiyaan madaxweynaha, iyagoo usoo marsiinaya la taliyaha Wasaaradda Amniga Gudaha. Waxaana arintan markaasi kadib la eegi doonaa haddii dib loo bilaabayo in qaxootigu ay Maraykanka soo geli karaan, iyadoo under ay kusoo geli karaan US Refugee Admission Programka, marka iyadoo weliba danta Maraykanka la eegayo. Marka amarkan sida muuqato ku dhowaad 3 bilood ayuu jiri doonaa. Saddexdaasi bilood kadib waxaa laga rabaa Wasaaradda Amniga Gudaha oo latashi la sameynaysa Wasaaradda Arrimaha Dibadda in ay reportkaasi ay soo gudbiyaan. Marka sida muuqatana dhammaanba wareegtooyinkii horey Biden uu u saxeexay waa uu ka laabtay Trump, sida halkan ka muuqata. Sidaas darteed ayaa gebi ahaanba lagu joojiyey marka Group 5 iyo wax kasta oo qaxooti la xiriira. 2 sano ayaa kasoo wareegatay markii wasiirka arrimaha dibadda Antony Blinken waqtigiisu dhammaaday oo ku dhawaaqay Group 5. January 19-keedii sanadkii 2023-ka ayuu ku dhawaaqay. Marka tiimka Welcome Corps emailka ay soo direen waxaa ku qoran in aysan saameyneynin dadka horay u yimid oo World Group 5 ku yimid Maraykanka. Dadkaasi hal sano markay joogaan green cardkooda ayay helayaan. 5 sano markay joogaan, haddii wax dembi aysan gelin, canshuurtooda iyo waxooda ay bixiyaanna, waxay noqonayaan citizen oo baasaboorka ayay qaadanayaan. Marka dadkaasi ma saameynayso. Marka arrintii qaxootiga waa sidaas. Haddii aan wax yar aniga khibradeyda aan idinla wadaago, aniga wadanka 2016-kii markaan imaanayay, Trump doorashadiisa ayadoon la gaarin oo xilligii 2016-ka November ayay dhacaysay, ku dhawaad 3 bilood ka hor inta aan Trump la dooran anaya caruurteyda iyo xaaskayga aan dacwadda u xareeyey. 4-tii sano oo Trump uu joogay la ilama soo hadlin. Hadda Biden markii uu yimid ayaa kiiskayga dhaqdhaqaaqay. 9 sano kadib, Sebtembartii hadda bishii sagaalaad sanadkii hore horaanteedii ayaa familkii la ii keenay. Marka waad garan kartaa, marka 4-tii sano uu Trump joogay kiiskaygu ma dhaqaaqin. Marka sidaas darteed hadda Trump inta uu joogo waxaa laga yaabaa culeys kale oo dhinaca qaxootiga in uu yimaado. Marka gebi ahaanba wax kasta oo qaxooti la xiriiray ilaa 90 maalmood waa la hakiyey. Reportkaasi markay soo gudbiyaan Wasaaradda Amniga Gudaha iyo sidoo kalena Wasaaradda Arrimaha Dibadda, markaasi kadib ayaan arkaynaa haddii ay dowladdu dib u bilaabayso barnaamijka qaxootiga. Sidoo kalena wasiirka arrimaha dibadda Marco Rubio oo Trump uu soo magacaabay ayaa noqday wasiirkii ugu horreeyey oo aqalka Senate-ku ansixiyeen xalay, maadaama horey Senate-ku uga tirsanaa. 99 xubnood ayaa u codaysay. Gebi ahaanba intii joogtay Senate-ku waa 100 xubnood. Sidaasi ayaa lagu ansixiyey. Isla maantana waxaa dhaariyey madaxweyne ku-xigeenka JD Vance. Ninkan waa Trump ayaa u magacaabay wasiirka arrimaha dibadda, waxaana uu noqday wasiirkii ugu horreeyey ee la ansixiyo. Marka Trump maanta ayaa maalintiisii koobaad ee shaqada ay tahay. Shalay isagoo half day joogay ayaa wareegtooyinkaasi faraha badan uu saxeexay, waxaana ka mid ahayd wareegtadan uu ku joojinayo Group 5 iyo wax kasta oo qaxooti la xiriira. Marka waynu arki doonaa waxyaabaha kale ee soo kordha haddii Alla idmo, waan idila soo socodsiin doonaa asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro, idinla sida iyo nabadgelyo.